Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaa daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada warkii caalamka ee TV-ga Universal oo habeennimadani caawa idiga soo gudbin doono xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawana waxaa ka mid a: ugu yaraan laba qof ayaa ku geeriyooday qarax maanta ka dhacay meel ku dhow taalada Xaawataako ee magaalada Muqdisho. Shirkii golaha wasiirada ee Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay ku ansixiyeen xeerka garyaqaanka guud iyo weliba xeerar kale oo muhiima. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey laba eedeysane oo loo haysto qaraxii 22-kii bishii Disembar ee sanadaynu soo dhaafnay 2018 ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxa ay amaro iyo weliba qodobo ka soo saareen gaadiidka kala duwan ee iyagu uu qaada caruurta dhigata iskuullada loo yaqaana basaska. Daawil qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan oo idila socodsiiyo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseeniba ku soo dhowaada. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Ugu yaraan laba qof ayaa ku geeriyooday qarax maanta ka dhacay meel u dhow taalada Xaawo Taako ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye oo ku sugan xarunta TV-ga Universal magaalada Muqdisho ayaa warkani inooga soo diray magaaladaasi.
Qarax loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa ku qarxay inta u dhaxaysa taalada Xaawataako iyo Godka Jilicow. Gaarigan qarxay ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan inuu ka mid ahaa gaadiid la dhigay goobaha baakinka ee agagaarka taalada Xaawataako, waxaana jira khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed uu sababay qaraxaasi. Mid ka mida dadkii ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan indhahayga qabanaya markuu qarax dhacay banaankaa soo baxay, waxaan arkay hal qofood oo mid ah iyo dhaawac badan oo maarkino meesha daadaadsan. Markaan qaaraan qaaday, markaa dib ka bacdi maarkino ciidanka qaranka imaadeen, markaas kadibna maarkino meeshana goobta waa lasoo buuxsamo.
Meeqa mid arag?
Hal meeda arkay iyo dhaawac afar qofood ah.
Aduu xagee joogtay?
Aniga waxaan ka tirsanahay shaqaalaha Dalsan, maqaayadda shaqaalaheedaan ka mid ahaa.
Waa gartay. Dad qaar waxay leeyihiin dhaawaca saddex oo ka badan yahay.
Maya, aniga hadda waxaan arkay indhahayga qabteen hal qofood oo dhaawac, saddex qofood oo dhaawaca iyo hal qofood oo meyd ah.
Dadaa taqaana kula shaqeynaya ma dhaawacmay?
Hal wiil oo la shaqeynaya dhaawacmay iyo wiilka maqaayadda lahaa walaalkiisa ayaa lug ka go'day.
Ee khasaaraha kale ee maqaayadda iyo soo gaaray iyo goobta maxaa inoo sheegay?
Wallahi waxaa la sheegi kara ma khasaaraha aad u badan yihiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Inta caalamka iyo weliba ta dalka Kenya ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen wadahadaladii dhowaan dhex maray dowladaha Kenya iyo weliba Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen Tawakal oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa warbixintan inoo eegaya.
Kadib heshiiskii shalay labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya ay ku shaaciyeen barta ay ku leeyihiin Facebook, siyaabo kala duwan ee ugu hadashay warbaahinta gudaha iyo tan dibadda, ayaa waxaa la sheegay in labada dowladood ay ku guuldareysteen inay heshiisii ka gaaraan xuduntii abuurtay khilaafka labada dal, sida uu daabacay wargeyska The Business Daily ee ka soo baxa magaalada caasimadda ee Nairobi. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ka sokow inay ku heshiiyeen dib u soo celinta xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood, kaasi oo ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn buuxda ee la xiriirta dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, isu socodka dadka iyo baayac mushtarka labada dhinac, haddana ma aysan dhicin inay wax heshiis ay ka gaaraan halka ay ka bilaabatay xiisadda labada wadan, sida uu wargeysku ka soo xigtay xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, walow dowladda Soomaaliya ishaaca ka qaaday inaan madasha heshiiskan lagu soo hadal qaadin dacwadda muranbadeedka dowladaha ood wadaagta ah. Xukuumadda Nairobi ayaa iyadu weli si cad aan uga hadlin heshiiska dowladaha Kenya iyo Soomaaliya uu garwadeenka ka ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Dr. Abiy Axmed, marka laga yimaado qoraal kooban oo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay ku daabacday barta internetka. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayuu wargeys ku sheegay inay ku gacan sirtay dalabkii Kenya ee ahaa ee kalaabashada kiiska dacwad badeedka horey loogu gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ.
Inkastoo dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in dhowaan uu dib uu shaqadii safiirnimo u bilaabi doono safiirkii Soomaaliya ee Kenya oo bartamihii bishaynu ka soo gudubnay si degdeg ah uga baxay dalka Kenya kadib amarkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, haddana dowladda Kenya ma aysan cadeynin in safiirkeedii Muqdisho uu dib u bilaaban doono howlihii safiirnimo ee Muqdisho, sida uu maanta baahiyay wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa magaalada caasimadda Nairobi. Khilaafka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo bilowgii hore soo shaabaxay bartamihii bishii labaad ee sanadkan, xilligaasi wixii ka dambeeyay qaar ka mid ah dowladaha gobolka iyo dalal kale oo caalamka ah ayaa bilaabay dadaalo lagu xalinayo khilaafka diblomaasiyadeed ee labada wadan waa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana markii ugu horeysay tan iyo soo ifbixiyay khilaafka isa soo hor fadhiistay hogaamiyaasha labada wadan waa madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo magaalada Nairobi ku gaaray heshiis isafgarad ah. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Shirkii golaha wasiirada ee Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta lagu ansixiyey xeerka garyaqaanka guud iyo weliba xeerar kale oo muhiim ah. Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Fadhigii 30aad ee golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta si rasmi ah uga qabsoomay xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, waxaana lagaga dooday ansixinta xeerka garyaqaanka guud ee Somaliland. Sidoo kalena golaha wasiirada waxaa loo qeybiyey nuqullo ka mid ah siyaasadda shaqaalaha rayidka ah ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, iyo wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka ah xeer nambar 31 ee la ansixiyey 2004-tii. Waxaana shir guddoominayay shirkaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona ugu horreynba cod gacantaagah geliyey xeerka garyaqaanka guud ee Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xeerar baynu hor yaalla saddexa. Mid waa kii garyaqaanka guud, xafiiska garyaqaanka guud. Midna waa ka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wax ka bedel iyo kaabis xeerarka shaqaalaha rayidka ah, xeer lambar 31 2004 lasoo soo baxay in dib loo eego. Ka saddexaadna waxa weye siyaasadda shaqaalaha rayidka ah, oo isagu waa siyaasadda maa xeer. Waxaynu inagu soo noqnoqday maalmahan baynu hor yaalla waa ka garyaqaanka guud, oo badankeenu isla ogolahay in la sii daayo wixii iyada oo lagu dari doono wixii loo soo jeediyey ee ama kordhisa ama aan isla egnay inuu bahay in la soco, iyadoo la sixi doono oo la hubin doono wixii aa ku darteen. Intii ogol la sii daayo gacantaa taagto. 25 yaa diidan, ka aamusay, saasuu ku ansaxay. Labada kale waxaan isla qaadanay in akhris loo soo wakti loo qaato, wasaaraddii keentana ay sharaxaad kooban ka bixiso. Iyagana saasaynu maanta u dhegeysana sharaxaadda kooban ee wasaaradda, soona akhri doonaa, shirka dambana aynu ku gedgeli doonaa. Aad waa mahad.
Wacyi Jurus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey laba eedeysane oo loo haysto qaraxii 22-kii bishii 12aad ee sanadaynu soo dhaafnay 2018 ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa u fadhiisatay dacwad ciqaabeed loo haysto Canshuur Cusmaan Abuukar iyo Maxamed Cali Booray oo ku eedeysan inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana magaalada Muqdisho ay ka fulin jireen weerarada qorshaysan iyo dilalka baabuurta dadka laga dhex toogto. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ka dhawaajiyey in eedeysane Canshuur Cusmaan Abuukar in uu yahay abaabule iyo wada gaari oo abaabulay weerarkii tiyaatarka qaranka 22-kii bishii 12aad sanadkii 2018, kaasi ay ku geeriyoodeen 27 qof oo uu ka mid ahaa weriye Cawil Daahir Salaad, iyo qarax kale oo isla maalintaasi ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon oo ay ku dhinteen laba ka mid ah macallimiinta dugsiga Yaasiin Cusmaan.
Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii 12aad 2018 waxaad ahayd abaabulihii qaraxyadii ka dhacay tiyaatarka qaranka, halkaas oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux Oo uu ka mid ahaa weriye Cawil Daahir Salaad, kuna dhaawacmeen 55 qofood oo kale, iyadoo ciidamada amnigu ay ku soo qabteen kadib markii aad uga degtay gaariga labaad ee saarufka ahaa taallada Daljirka Daahsoon, gaarigaas oo isagana qarxay ayna ku geeriyoodeen marxuumiin ay ka mid ahaayeen: 1, Faysal Salaad Samow; 2, Axmed Maxamed Yuusuf, oo labaduba macallimiin ka ahaa iskuulka Yaasiin Cismaan.
Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Cabdulaahi Boolay Kamey ayaa maxkamadda ka sheegay in eedeysanaha koowaad ee Canshuur uu yahay qof galay dembiga ka baxsan bini'aadinimada.
Canshuur da'diisa iyo dhaqankiisa marka la isu fiiriyo, waxa uu ku kacay waa jariimo bani aadamnimada ka baxsan. Waa nin ku bahaloobay dhiigga dadka. Waxa uu ku kacay, dembiyada uu ku kacay, wax la malayn kara xataa qof caadiyu malayn kara maaha, way ka baxsan tahay. Waxaan haynaa caddaymo, markhaatiyaal, inta kiis oo uu galay oo cajiibka ah.
Maxkamadaynta eedeysanayaashaasi ku eedeysan qaraxyadii ka dhacay Tiyaatarka Qaranka, Daljirka Daahsoon, Hotel Saxafi iyo degmada Howlwadaag ayaa maxkamadaynta raggaasi waxa ay ahayd maanta qaybtii koowaad, waxaana loo ballamay fadhiyada kale ee maxkamadda, iyadoona fadhiga maxkamadda uu soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo sheegay in ay soo mudayn doonaan fadhiyada kale ee dacwad ciqaabeedka loo haysto raggaasi. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer ayaa waxa ay cabasho ka muujiyey mas'uuliyiinta hay'adda WFP iyo weliba maamulka gobolka Togdheer. Wariyahayaga Yaasiin ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Ganacsatada gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabatay habeenkii xalay Hotel Dero ayaa cabasho xooggan ka muujisay hanaanka loo maamulo raashinka ay hay'adda WFP siiso dadka barakacyaasha. Ganacsatadan ayaa ku eedeysay hay'adda WFP iyo maamulka gobolka Togdheer iyo maamulka rugta ganacsiga inay kooto ugu xidheen lix ganacsade bixinta raashinkaasi. Waa kuwan ayagoo amuurtaasi ka hadlaya.
Hay'adda la yidhaha WFP inay dadka masaakiinta ay ku caawiyaan raashin iyo taakulo ay ku caawiyaan, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Sidaa laajigeed, markii taasu dhacday ee raashinkaa la bixinayey, ee muddo doora raashinkaa la bixinayey oo sanawaad ah, ayaa waxaa dhacday in tartan la waayey oo tartan xalaal ah la waayey, shakhsiyaadna ay gacanta u gashay arrintaasi gacanta u gashay. Sidaa laajigeed bay ganacsatada gobolka Togdheer waxay isugu yimaadeen shir, waxayna ka gaadheen go'aamo.
Cabashadiisii ujeeddu cabasho ganacsatada gobolka Togdheer oo ka cabanaysa hay'adda WFP. Number 1, waxaanu ka cabanaynaa hay'adda WFP mucaawinada la siiyo dadka danyartaaha ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxay gaadhayaan tiro ahaan 13,000 oo qoys. Waxay u afduuban yihiin lix bakhaar ilaa muddadii la bilaabay raashinka bixinta gobolka Togdheer. Sidoo kale lagama qabanin wax tartan ah oo xalaal ah oo loo siman yahay, taas oo ganacsatada gobolka Togdheer ee buuxin karta shuruudaha raashin bixinta ay gaadhayaan boqolaal meheradood. Lamber 2, waxaannu ka cabanaynaa badha saabka gobolka Togdheer. Waxaannu ugu tagnay xubno ka tirsan ganacsatada gobolka Togdheer oo tiri ahaan gaadhaya 15 xubnood. Waxaannu ula tagnay talo ah in gobolka laga qabto tartan loo siman yahay. Arrinkaas wax garowshiya ah kama bixin. Waxaannu hadalkiisu u muuqday mid difaacaya ciddaannu ka cabanayno. Waxaannu u muuqdaa maamul taageeraya cadaaladdarrada ka dhex jirta ganacsatada gobolka Togdheer ee hay'adda WFP. Arrinkaasi hadduu sidaa ku sii socdo, wuxuu sharaf dhac ku yahay hufnaanta cadaaladeed ee ka jirta waddanka. Lamber 3, waxaanu ka cabanaynaa guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer, Mustafe Mudane Mustafe Sheekh, kaasoo xilka loo igmaday u adeegsaday ama uga faa'iidaystay dano gaara, dano uu gaar u leeyahay, kana mid noqday lixda bakhaar ee kootada loogu xidhay, kadibna mas'uuliyaddii uu u hayay ganacsatada gobolka Togdheer ugu adeegay lixdaa bakhaar ee uu ka mid yahay. Cabasho kadibna waxaannu dib u eegis ku samayn doonaa guddoomiyenimadiisa, waayo wuu ku takrifalay. Lambarka afraad, ugu dambayntii waxaannu baaq cod dheer ah u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda qorshaynta, Hay-adda barakacayaasha iyo ciddii kale ay khusayso baaqaas oo ah in wax laga qabto cabashadayada.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa, haddaanu nahay ganacsatada gobolka Togdheer, anigoo ku hadlaya afka ganacsatada gobolka Togdheer oo tiradoodu aada u badan tahay, oo tiro aada u badan ay imika halkan horteyda taagan yihiin, inta kalena aan saa wakiil kaga ahay. Hay-adda WFP mucaawalada ay siiso dadka danyarta ah ee loogu talagalay inay cadaalad iyo sinaan ku gaadho, in hay-adda aanu kaga cabanayno inay ku maamushay qaab cadaaladda aada uga fog, oo ganacsatadu ay sugayeen muddo gaadhaysa 5 sannadood si shuxmad iyo waayo aragtinimo leh inay u ixtiraamaan maamulka gobolka iyo hay-addaba. Intaa ka bacdi, markii tartankii ay filayeen uu qaatay muddo 5 sanaha, wakhtigiina uu aada u dheeraaday, caawa waxaanu halkan kusoo gudbinaynaa in cadaalad darre aada u weyn ay ka dhacday gobolkan Togdheer oo ay mas-uul ka yihiin howlwadeennada hay-adda WFP.
Yaasiin Camal Xaaji Cali, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.
Kulan looga hadlayay qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ayaa maanta waxa uu ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane oo ka mid ah wariyaasha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kulankan ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Banaadir waxa uu ahaa mid u dhexeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir. Kulankan waxa uu daba socdaa kulamo noocan ah oo wasaaradda qorshaynta xukuumadda Soomaaliya ay horey ugu soo qabatay qaar ka mid a gobollada dalka. Ha yeeshee, xubnaha maamulka gobolka Banaadir ayaa kulankoogan waxa uu noqonayaa kii sagaalaad oo horumarinta dhaqaalaha dalka uga qaybgalaan magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa uga mahadceliyey mas-uuliyiinta wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya qabashada kulankan, waxaana uu guddoomiyaha sheegay in xubnaha maamulka gobolka Banaadir ay fursad weyn u tahay ka qaybgalka kulankan.
Annaga maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, ahmiyad gaara ayuu noo leeyahay qorshahan horumarinta qaranka, waayo shacabkan gobolka Banaadir waa shacab weligoodba midnimada, wadajirka iyo horumarka dalkaba u taagnaa. Qorshahana inuu hirgalo, noqdo mid ka yimid shacabka Soomaaliyeed, Soomaali leedahayna, ahmiyad gaara ayuu noo sii leeyahay mar haddaan nahay annaga caasimadii dalka ee Muqdisho. Qorshaha waxaan rabnaa annaga dooda ammaantana ee ka yeelateenna ka muuqata in si saboolnimada loo baabi'iyo loo baahan yahay dadka nugul oo dhan in muxuu ah lala qabto, ay ugu horeeyaan dadka barakacayaasha ee caasimadda joogo, in qof kastoo Soomaali ah, muwaadin kastana uu helo xuquuqda uu leeyahay. Sidoo kale in wadatashyadana ay qayb ka ahayn dadka baahiyaha gaarka qaba, iyadana taladooda iyo fikirkoodii muhiim u yahay si loo helo bulsho saafi ah, bulsho dhammaystiran, bulsho wadajir horumarkeeda uga fikirta. Waxaa loo baahan qof kastoo bulshadaas ka tirsan in kaalinta uu ku leeyahay la siiyo. Runtii annaga aad baan usoo dhaweynaynaa arrimahaas oo dhan. Wasaaradda qorsheyntana aad baan uga mahad celinaynaa doorkan runtii hogaamineed oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan agaasimayaasha wasaaradda qorsheyntaba inay maamulka gobolka maanta fursaddan siiyaan, annagana aan fursaddan siday ahayd looga faa'iideeyey. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaligaah iyo doorka aad ka qaadateen wadatashiga. Wadatashigaana sida keliya ku noqon karo mid Soomaali leedahay, qorshe Soomaali u dhan tahayna, waxaa ka mid ah kulamada noocan oo kale ah oo ah in fikirkii.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Xaalad biyo la'aaneed ayaa ka jirta deegaano hoos yimaada Bacadweyne, taasi oo iminka dadku ay isku dayayaan sidii ay u heli lahaayeen biyo macaan. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixinta arrintan ku saabsan inoo soo diray.
Xaalad adag ayaa soo food saartay shacab badan oo ku nool deegaano hoos yimaada degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, iyadoona dadka reer Bacadweyne ay muddo ay ku holanaayeen sidii ay u heli lahaayeen biyo macaana, maadaama inta badan ceelasha biyaha ay yihiin kuwa biyahooda ay qaraara yihiin, kuwaasoo cudurro kala duwan ay ka qaadeen dadka deegaanka. Xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, maamulka degmada Bacadweyne iyo shacabka deegaankaasi ayaa markii ay maqleen in deegaankooda laga helay biyo macaana, waxay xaflad soo dhaweyn ay u sameeyeen khubarada ajaaniibka ah ee sahminta ku sameynaysay qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana dadka deegaanka ay ka cabanayeen xaalad biyari ah oo soo wajahday.
Qaar ka mid ah shacabka degmada Bacadweyn ayaa sheegay.
Insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka bilowdo in degaankani biyo ku filan ay hesho. Degaanada aan soo marnayna waxaa ka mid eh degaanka degmada Bacadweyne oo hadda dhex taagannahay iyo degmada Baraag Ciise oo aan tagnay, degmada la yidhaahdo Jicdheere, degmada la yidhaahdo Jiho, iyo sidoo kale tuulooyinka Isbeer iyo Shabeelow iyo tuulooyin la mid oo tiro badan. Meelo badan ayaan ka soo baarnay, ilaa iyo 20 meelood ayaa la soo baaray.
Waxaan maaragtaan baaq u dirayaa dhammaan waxa weeye dadkayaga. Nin gooni ooma jeedo, jufo goonina ooma jeedo. Walaalayaalow, waxa weeye waxa danta guuda oo dadka ka dhexeeya oo nolosha oo waxbarashada oo dhakhtarka oo jidka oo dadka danta guud la yidhaahdo yaan la siyaasadeen. Qof waliba waxaa xaq u ah inuu ka qayb qaato. Waddadan haddii la dhisa adiga dan kuu tahay, isbitaalkan haddii la dhisa dan bay kuu tahay, iskuulkan ilmahaagaa dhiganaya. Intaan hadda ilmo meesha waxaan malinaya ragga yimid ama iskuulladan fangareeya ama dhisay, hal ninoo ka mid a cunugiisa uu ku jira lama arko.
Gudoomiyaha degmada Bacadweyn ayaa sheegay.
Warbixintii ay ka soo qabteen iyo wixii ay ku soo arkeen inay noo sheegaan oo ay nooga warbixiyaan, annaguna haddii Ilaahay idmo aan gaarsiinno dadkii odhan jiray waddankaani biyo ma leh oo laguma arko biyo, in ay ku qancaan oo arkaan insha Allahu tacaala. Xafladdaani sidaasay ku samaysan tahay oo ku salaysan tahay, waxaana nooga warbixi doonaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, mid ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay.
Bacadweyn, degmadeenna Bacadweyn iyo agagaarkeeda runta ah wuxuu yahay. Waxaan idin leeyahay taas Ilaahgii noo hirgeliyey inaan dhegaheenna ku maqalno ayaa mahadle. Waxaa kaleetoo mahadle culimmadeenna qurmo joogtaa ee arrinta tan si dhab ah noogu hirgeliyey ayaan mahad kaleeto u celinaya. Waxaannu ognahay wixii naloo sheegi jiray iyo wixii aan dad weydiisan jirnay iyo waxaan maaragtaa in ay jawaabteeda mar kastay ahayd waxa naloo sheegayo 70% wixii qofka wax noo sheegayo uu rabo, runtana wax inay ka ahayd keliya 30%.
Ibn Cajiib Xaaji, TV Universal.
Taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa maanta waxa ay qodobo iyo awaamiiro kala duwan ay ka soo saareen gaadiidleyda basaska iyagu qaada caruurta dhigtay iskuullada kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyagoona shir ay maanta lagu galay xarunta taliska guud ee ciidamada boolisku ay ka soo baxeen qodobadaasi.
Xarunta taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland waxaa ka qabsoomay shir ballaadhan oo uu soo qabanqaabiyey taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Shirkan ay ka soo qayb galeen qaar ka mida guddiga basaslayaasha, maamulayaasha dugsiyada, wasaaradda waxbarashada, maayarka magaalada Hargeysa, barasaabka iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa waxaa ujeedadiisu ahaa islamarkaana qodobo iyo weliba awaamiir lagaga soo saaray basaska qaada caruurta dhigata iskuullada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaana shirkani ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee iyagu ka soo qayb galay shirkani.
Kala duwannahay iyo haddaynu iskuullada nahayba, runtii halkan baynu saaka isugu nimid shirkan uu taliyo suukan yeedhay. Waxaynu ka wada hadalay wax badan oo faa'iido inoo leh oo ubadkeenna iyo qarankeenna inoo faa'iido inoo leh, dowladduna ay inooga wakiil tahay laamaheeda kala duwan, iyaguna mas-uul inooga yihiin, innaguna qayb ka nahay dadweynaha.
Maanta waa muhiim inaynu iskugu nimaadno inaynu badbaadinno ubadkeennii. Shirkan waxaan u arkaa anigu shir muhiima oo baryahaaba loo baahnaa in la fuliyo si ay u yaraato dhibta ka imanaysa ama gaadiidka ama xawliga tirada uu qaadayo basku.
Badbaadada ciyaalkeenna iyo dhammaan guud ahaanba shacbigu waa arrin muhiim inoo ah. Qodobada ugu muhiimsan ee maanta halkan go'aankeesu uu yahay waxa weeye in aan basku wax tiradiisa ka badan aanu qaadi karin, dugsi ku khasbi karaana aanu jirin muxuu ahaa inuu qaado tiradaa tiro ka badan. Hadduu basku 25 yahay, hadduu 15 yahay, hadduu yahay 29 yahay, in tiradaasoo go'aan la qaado.
Qodobada runtii wax ku oolka ah shirkan ka soo baxay waxaa ka mid ah inaan la saari karin ardayda tirada loogu talagalay baska tira aan ahayn, inaanu xawaaro dheeraada ku socon karin, in aanay dalladu kiraysanin bas aanu sharcigiisii, liisankii, wadamaristii iyo shuruucdiisii dawligeeda aanay u dhammayn.
Duruusta loo dhigayo iyo goobta loogu dhigayo. Waxaa kaloo goobaha waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu ay maamusho amba ay hoos yimaada mas-uuliyadda saaran ay tahay caruurta iyo ubadkay wax u dhigayaan inay ka shaqeeyaan ammaankooga naf ahaaneed, maskax ahaaneed iyo jidh ahaaneed markay ka yimaadaan gurigooga, intay joogaan iskuulka iyo markay ku noqonayaanba.
Sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somalilan, isagu soo qabanqaabiyey shirkani, ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan.
Wuxuu u idma yahay ama waajibaadkiisa qaran yahay ilaalinta nafta iyo maalka shacabka reer Somalilan iyo ilaalinta nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Marka maanta waxaynu ka hadlaynay oo halkan aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa dhammaantiin, haddaa madaxatiin, haddaa dallatiin, haddaa tihiin iskaashada basaska ajiibka soo ajiibteen, sida wanaagsan u danaynaysaan, waan idinka mahad celinaya taliyahaan. Waxaynu ka hadlanaa, sida ogtiin, waxaa batay shilalkii biliiska, howlgal kuma yara. Muddo imika toddobaada howlgal baanu ku jiray, ilaa 100 bas iyo dheeraad ciidanka biliiska way qabteen oo shuruucdooda ama wadamaristooda ama liisankii darawalku uu ka maqan yahay. Waxaynu maanta isugu nimi in inagoo isu dhan, waayo barnaamijkii imanka maalintii dhaweed halkan laga furay Darweyne shaqo qaran, wixii la wada qabtaa ee hay-adaha dawligay khusayso iyo cidda kale shacabkay khusayso la wada galo way hirgelayaan. Annaguna waanu ku qasbannay inaynu sharciga fulino haddaan nahay taliska ciidanka booliiska. Laguna hadlayn maayo qaybta nabadgelyada waddooyinka, kuma koobna caasimadda oo qura, waa Jamhuuriyadda Somalilan oo dhan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xaflad lagu caleema saareeyey boqorka beelaha Direed ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Wariyahayaga Cabdiruus Cabdillahi Ismaaciil Beershi ayaa mar kale faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Munaasabadaasi oo lagu caleemasaarayay boqorka beelaha Direed Xaaji Maxamed Nuur Isaaq, islamarkaasina ka qabsoontay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, ayaa waxaa ka qayb galay salaadiin, cuqaal iyo odayaal dhaqameed kala duwan. Waxaanay boqorka sheegeen inay si dhow ula shaqayn doonaan, iyagoona dardaaran iyo ducaba halkaasi uga soo jeediyey odayaashii iyo madax dhaqameedkii halkaasi ka hadlay.
Boqor Maxamed waanu doorannay, dir dhammaantii baanu ku doorannay.
Kii mideeya dadkan iyo dalkan Allaha kaa dhigo. Ilaahay xilkana ha kuu fududeeyo. Waanaanu ku soo dhowaynaynaa, waanaanu kugu ballaminaynaa abagaadhaha inaad la shaqayso.
Xoolahaagu maanta waa xoolo direen, gurigaaguna waa guri direen, dulqaadkaagu waa dulqaad direen. Inta halkaa joog shan dowladood dad ku jira, shan dowladood dad ku jira baanu xil kugu dhiibnay. Waxaanu doonaynaa inaad dadka walaalayso, Dir inaad walaalayso, Dir iyo Soomaali kale inaad walaalayso, Dir iyo Oromo inaad walaalayso. Hawsha lagu dhiibay waa hawl weyn.
Boqorka iyo sagaalkiisa qof ee la shaqeyn, sagaalka qof ee la shaqeyn doona iyo guddidiisana waa dhisaynaa. Inta anagu tegi mayno, waa soo haynaa. Waxa weeyaan boqorku.
Aynu boqorka maanta halkan ku cumaabadno ayaynu Ilaahay isuu keenay inoo suuragelay baynu dhammaanteen marka hore u mahad celinaa. Marka labaad waxaynu u mahad celinaynaa marti sharafta uu u hogaaminayo gafaadhayaha guud ee Oromo ee dalka Etoobiya uuna kala soo qayb galay baynu isaga iyo wafdidu wato oo u mahad celinaa. Waxaan leenahay mar koobaad iyo mar labaad ba aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Boqorka aynu halkan ku dooranayna maanta waxaan u dooranaa ummadda Etoobiya oo dhan iyo ummadda Geeska Afrika oo dhan inuu boqor u noqdo ayaanu maanta u doorananaa, u caleema saaranaa. Waxaana weeye cid kastana waxaan ka codsananaa inay boqorka la shaqayso.
Geestiisa Boqor Xaaji Maxamed Nuur Isaaq oo gebagabadii munaasabadda halkaasi ka hadlay waxa uu u mahad celiyey madax dhaqameedkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay caleemasaarkiisa.
إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, waad mahadsantiin. Insha Allah halkan faqaaraha ah oo maanta ad igu aleem saarteen, anigu haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaan cadaalad ugu shaqeeyo ummadayda iyo dalkayda iyo dadkayda, Ilaahay daraaddiisa ayaan idinka ballan qaadaya insha Allah.
Tan labaad, waa aad baad ugu mahadsantihiin dadka bini aadamka. Anig mas-uul ayaan qaaday keliya ma aha, qofka waa inuu cadaalad ku shaqeeyaa oo maaragtay ummaddiisa wax la qabtaa oo dowladdiisa wax la qabtaa oo jiiraankiisa wax la qabtaa, waa laga maarmaan weeyaan.
Wacyi Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta ee dalka Jabuuti, Muumin Xasan Bare, ayaa maanta guddoomiyey munaasabada lagu qaybinayey lacagaha sakada. Xuseen Cumar ayaa warbixintani waxa uu nooga soo diray magaalada Jabuuti, xarunta waddankaasi Jabuuti.
Munaasabadan diiniga ayaa lagu qabtay maanta guriga ummadda caasimadda Jabuuti, waxaana hormood ka ah wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo qaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muumin Xasan Bare. Munaasabadaasi maanta waxay ahayd mid lagu qaybinayay lacagaha zakada lagu talagalay dadka zakadu ay ku waajibto. Munaasabadda qaybitaanka lacagta zakada oo ka dhacday maanta guriga ummadda caasimadda Jabuuti, hormoodna ka ah wasiir Muumin Xasan Bare, waxaa lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo astaanta calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa gudoomiyaha golaha maamula diiwaana zakaad, Sheekh Cabdulbaasid. Waxaa halkaasi sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna tilmaamay ahmiyadda leedahay lacagta zakada bixinteeda. Munaasabadaas waxaa loo qaybiyey lacagta zakada in ka badan ilaa iyo 1800 oo qof oo la siiyey lacagta zakada ee soo urursay hay'adda diiwaana zakada Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka arrimaha islaamka ee dhaqanka iyo qaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, Muumin Xasan Bare, oo ka hadlay munaasabadaasi, waxa hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay bixinta lacagta zakada, waxaana uu yidhi wasiirku:
Waxaan u joognaa maanta waxa weeyin munaasabadan ku xusayno zakada weeyin. Runaantii wax badan baa ku jiro. Kolka hore waxaa loo baahan yahay inaan isxasuusino zakadu horta inay waajib tahay, sidii lasoo sheegay, ayna tahay rukni ka mida rukniga arkaanta islaamka kamida, inay tahay inuu Ilaahay soo dejiyo qof bilaadan. Run ahaantii horta waajibin waa inaan garanaa. Marna qofku hadduu muslim yahay, waxaa loo baahan yahay sida uu salaada u tukanayo, uu xajka ugu caymadayo. Run ahaantii xajka oo run ahaantii in badan dadaal badan la geliyey oo wax badan ay noo suurto galeen, oon ognahay sanadada dambe ilaa 1700 inay gaadhaan, haddana albaabadiina noo garaacay oo daaqadaha laga soo dhacayo oo aadna nagu cadibay sanad kasti. Laakiin zakada oo run ahaantii rukni ka horeeya ah, dadku ma garanayo waxa Ilaahay imanka ay uga caajisayaan amase dib uga dhacayaan. Saa daraaddeed dowr weyn baana saaran, walaalayaal. Dowrka ugu horreeya waxa weeyaan qofku inuu naftiisa ka bilaabo, uu yidhaahdo zakada inaad guwato weeye. Dad shaqaysta run ahaantii oo bil kasti ay mishaara usoo dhacayso oo doonaya wax alla waxa soo gaadhay inay cunaan oo yidhaahdiin waxba nooma yaallaan baanka, run ahaantii arrin dib in loo eego u baahan weeye. Dadku hadday faqiir wala ahaadaan dhibaato weyn bay tahay, walaalayaal. Faqriguna sida la sheegay yaqiinan horta waxa weeyaan ma aha ka lacagtahe, ka qalbiga iyo nafta iyo caqliga weyn. Run ahaantii waddankeena run ahaantii dadaal weyn oo aada u weyn baa ka socda, Ilaah baa weyne, oo ku salaysan ambase ku wajahan sidii saboolnimada looga bixi lahaa. Horta fadliga Ilaahay baa iskale oo soo dejiyey, laakiin waxaa run ahaantii inaa xasuusanaha.
Geestiisa agaasimaha guud ee diiwaan zakaada Jamhuuriyadda Jabuuti, Suleymaan Xuseen Muuse, oo waraysi gaarsiy TV-ga Universal, waxa uu ka hadlay lacagtan iyo dadka loo qaybiyey qaybaha ay ka kooban yihiin, waxaanu yidhi:
Sanadka zakadu wuxuu bilaabmaa Ramadaanka bisha kowdeeda ilaa inta Ramadaanka la gaadhayna u socdaa. Marka laakiin mar intii badnayd dadka hadday bixiyeen, waxaan goosannay inaan siino dadka mustaxiqiinta amba iyagu u yeeshay xaq inay Ilaahay ee la siiyo. Way noqon karaan xaasaska mooyaan marka la eego. Sidaa daraaddeed ilaa kumaan qof ayaa ka faa'iidaysan doona barnaamijkan isaga.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Shirkadda True Cable, iyadoo ka shaqaysa dhinaca rasiifarada, ayaa waxa ay maanta magaalada Hargeysa ay ku qabatay munaasabad ballaadhan oo ay abaalmarino qaaliya ku guddoonsiinaysay macaamiisheeda kala duwan ee isticmaala rasiifarada shirkadda True Cable.
Shirkadda True Cable ee dhinaca rasiifarada ayaa waxa ay maanta magaalada Hargeysa ay ku qabatay munaasabad aad u ballaadhan, islamarkaana ujeeddadeedu ahayd in shirkadda True Cable ay abaalmarino qaali ah oo uu ka mid yahay gaadhi nooca raaxada ah ay ku guddoonsiiso macaamiisheeda kala duwan, taasi oo noqonaysa True Nasiib 2 oo sanadkii labaad la qabanayo abaalmarinadan. Munaasabadan oo aada u ballaanid ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey, badhasaabka gobolka Maroodijeex, maayarka magaalada Hargeysa, agaasimayaal iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey goobta lagu qabanayay munaasabadani.
Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda True Cable, Siciid Mire, oo isagu faahfaahiyey xafladda ujeedadeeda.
Waxaan ku dadaalnay sidee lagu heli karaa iclaam ummaddeenna waxtara, maadaama inagu ummad ahaanaynu nahay dad islaam ah, si loo heli karo iclaam bulshadeenna aan dhib u keenin haddii hadle akhlaaqadda iyo dadnimada. Marka waxaan ku dadaalnay barnaamijyada aanu samaynayno, xoogga saarayno, inay ka mid noqdaan barnaamijyada diiniga ah iyo barnaamijyada maaweelooyinka carruurta ah. Waxaa kaloo jirna barnaamijyo kale oon promote garayno oo ka mid yihiin in la helo taariikhda islaamiga ah. Ka kooban tahay ilaa lix waaxood bay ka kooban tahay. Waaxda maamulka marka laga yimaado, shan waaxood oo kalea jira. Shanta waaxood dhammaan dadaalka iyo guusha aan maanta gaadhnay keligay sabab uma nihin. Waxaa sabab u ah niman dhalinyaro ah, howlwadeenno daacad ah.
Faarax Cilmi Geedoole oo wasiir ka soo noqday xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana waxa ay sheegeen in shirkadda True Cable ay tahay shirkad lagu daydo, islamarkaana wax ku celisay macaamiisheedii.
Mulkiilayaasha True Cable TV oo niman dhallinyaro ah oo runtii maalgashi fiican sameeyey, inaan halkan ku dhiiri gelinno dhallinyarada oo dadka halkan ka soo qayb galayna ay u badan yihiin dad dhallinyaro ah. True Cable TV dhallinyarada maalgashatay waa tusaale wanaagsan weeyaan. 15,000 oo guri, waxaana laga yaabaa sannadada soo socda inay labanlaabaan. Marka waanu dhiiri gelinaynaa dhallinyarada.
Lagu soo celiyo aad bay u muhiim tahay. Macmiisheeda quruxda badan leh inay wixii ay ka heleen ay waxaan oo alaaba ku soo celiyaan. Maanta farxad weyn bay noo tahay. Macmiishaasina oo macmiishii Hargeysa soo maaha, maasha Allah. Waxaan leeyahay aad bay shirkadduna u mahadsan tahay.
Qiimo badan shirkaduhuna inay ku celiyaan dadweynaha macaamiisha oo ah wax ku celiyaan, runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo u baahan in lagaga daydo shirkadaha runtii munaasabadaha noocan oo kala sameeya.
Shirkadaha kalena waxaan ka codsanaynaa in waxa dadka ka soo gala ay wax dadka dib ugu celiyaan sidan oo kale ah oo aanayna hadi goor isugu.
True Cable isaga iyo laba TV oo kaloo markaan daawado naadiyada, anigu laba barnaamij baan ka daawadaa oo mid waa barnaamijka diiniga ah iyo barnaamijka ciyaaraha. Habeen alle habeenada meelaha kale aan ka daawado waa layga badiyaa habeenka, laakiin True Cable aan ka daawado waa badiyaa.
Gabagabadiina waxa ay halkaasi lagu qabtay bakhtiyaa nasiib loo gelayo abaalmarinada qaaliga ah ee uu ku jiro gaadhigu, waxaana gaadhiga nooca raaxada ah ee loo yaqaano wantanka ku guulaysatay Saamiya, ka mid ah macaamiisha shirkadda True Cable, waxaanay dareenkeeda ay ku cabirtay sida tan.
Ilaahay baa mahaddaale maanta gaadhigan igu nasiib igu siiyey. Talabaad, dowladdeenna ammaanka badan leh halkan ammaanan iskugu nimidnay iyo madaxweynaha iyo madaxyada kale. Insha Allah, horta maanta farxad baaban hadli kari laayahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waa hagaag daawa, intaas ayaan kusoo gabagabanayaa warkii caalamka oo aad kala socoteen xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan oo idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga teganaa asalaamu Allah calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.